Xaaji Saleebaan idaaca inta tagaan oo dhaartaan gabdhahoodii iyo wiilashoodii, inay dhaartaan oo yidhahdaan waxbaan dilaynaa, waxbaan bi'inaynaa, waxbaan qabnaynaa, waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican walaalahood inay gogol u dhigaan, guud ahaan beesha Shiiqaaleed inay gogol u dhigaan, inay xil bixiyaan, inay haddii Ilaahay kuu roon yahay gar qaataan, inay garowsha dhiibaan, inay yidhaahdaan walaalayaalo wixii dhacay waa dhaceen, xukno waa dhacay. Waxaan rabnaa waxaas inaan ka xaaltanno yaan rabnaa, oo nala ka gar qaato oo nala ka diyo qaato oo nala ka duuyo qaato, ma garan. Waxaa jira dhaba la qaado oo soo jireena oo haddii Ilaahay kuu roon yahay walaalaha Shiiqaaleedna ay wax ku yeeli karaan, reer Xaaji Saleebaanna ay ku garheli karaan, ma garan.
Ugaas Bashiir Ereg, ee kusoo dhowow telefishinka Ogaal TV. Sidee u aragtaa go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku saabsanaa kiiska oo eedeysana ka ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta Ogaal TV waa dhowahay. Eree kiiskaas ma rabo, waa xaq iyo waa xaq darro inaan ka hadlo ma rabo. Waxa aan rabaa inay ka hadlo waxa weeye in aslaax iyo walaaltinimo iyo meesha hadda joogto meel ka fiican in la gaarsiiyo, oo dadka walaalaha aysan kala fogaan, ee intii laysku soo dhaweyn karo laysku soo dhaweeye, ma garan. Anigu waxaan ahay oday ka tirsan reer Xaaji Saleebaan, waddankana ma joogo, Kenyaan joogaa. Marka waxaa i dhibay dadka walaalaha oo aflagaadada iyo ay kala gaarayaan. Marka waxaana jira wax soo jireena. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha reer Xaaji Saleebaan oo ka dhashana war u jeediyo, walaalaha Sheekhaaleedna intay dhimata Allah u naxariisteena aan war u jeediyo, dadka qaraabada oo ayaga la dhashana aan war u jeediyo, ma garat?
Waan gartay. Soo dhowow. Marka maxaa leedahay labada dhinacba?
Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, colaad waxaa la yidhi saddex saddex laguma kabaa la yidhi. Saddex saddex baa lagu kabaa baa la yidhi. Haddii ay wax dhacaan, waxyaalaha qaarkoodna aan lala jaari karin, aamusaa lagu kabaa. Haddii anfacadaadu ay yar tahana, iimaan baa lagu kabaa. Haddii awood laguu sheegto oo xag Ilaahay wax kaaga dhacaan ama xag kale wax kaaga dhacaanna, sabir baa lagu kabaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka walaalaha reer Xaaji Saleebaan, idaaca inta tagaan oo dhaartaan gabdhahoodii iyo wiilashoodii, inay dhaartaan oo yidhahdaan waxbaan dilaynaa, waxbaan bi'inaynaa, waxbaan qabnaynaa, waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican walaalahood inay gogol u dhigaan, guud ahaan beesha Shiiqaaleed inay gogol u dhigaan, inay xil bixiyaan, inay haddii Ilaahay kuu roon yahay gar qaataan, inay garowsha dhiibaan, inay yidhaahdaan walaalayaalo wixii dhacay waa dhaceen, xukno waa dhacay. Waxaan rabnaa waxaas inaan ka xaaltanno yaan rabnaa, oo nala ka gar qaato oo nala ka diyo qaato oo nala ka duuyo qaato, ma garat?
Waan gartay. Marka adiga ugaas, si hoose ma ula hadashay ehelka oo inta badan maalmihii dambe warbaahinta kula hadlayay?
Ayagoo kulansan ma heli kartid. Haddaan dibadda joogo, cid kuu kulminaysaana ma jirto. Qofkaad gaar ula hadashaana wuu aamusayaa, ma garatay? Marka maadaama warbaahintu ay tahay dadka meelaha dadka aad wax u gaarsiiyo oo qof weyn iyo qof yariba ay warka ka helaan, waxaan doortay inaan warbaahinta u mariyo. Maxaa yeelay ma caytamayo, cidna ma eedaynayo. Warbaahinta waxaa ka xaaraana ragga odayaasha khiyaarta inay caytamaan ama eed ay ka jeediyaan. Eed ka jeedin maayo, isku soo dhoweyn iyo aslaaxaan uga jeedaa, ma garat?
Waan garta.
Xaaji Saleebaan intaas u jeedinayaa. Bacda shaqaalad waxaan u jeedinayaa walaalahaya. Waa dad wada degan, waa dad isku dana, waa dad wada dhashay, waa dad wada deganaan doona, waa dad wiil iyo eede iyo abti iyo adeer ah. Inay ayaguna ay wixii maanta ciddan ka dhacay berri waa ka dhici karaan, reer Shiiqaalad waa ka dhici karaan. Waana inay dhacaanna haba kala xanuun badnaadeen ama ha kala xanuun yaraadeena, in wax ka dhacayaanna dadkii wada degan waa waxaan la biciidsan karin oo laasim ah haddii aan Ilaahay Tiisa kuma darin. Marka iyaguna inay qaataan walaalahoodna ay gogosha hadday dhigaan, ay walaalahood gogosha u galaan. Intaas haddii la waayo, marka hore laysku fahmi waayo, waxaa jira dhaba la qaado oo soo jireena oo haddii Ilaahay kuu roon yahay walaalaha Shiiqaaledna ay wax ku yeeli karaan, reer Xaaji Saleebaanna ay ku garheli karaan, ma garat?
Waan garta.
Waxaa loo dhigayaa faraba say isugu xigaan baa la isugu xiraa. Waxaa loo dhigayaa gogosha haddii beesha Shiiqaaleed, waxaa laga yaabaa inaan Shiiqaale xataa iska wada warqabin. Hadday reer Xaaji Saleebaan ka diidaan, reer Xaaji Saleebaan inay inta colaad qaadaan dhaartaan ma aha. Walaalahooda Hiraab ha u yeedheen oo la dhashay, ha ku dacweeyeen, wixii lagu xukumo xaala ha dhiibeen. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay ka dhacdo waa la daahay, markii hore nalooma imaan. Waxaasoo dhan waa laga xaal baxshaa, waa laga heshiiyaa, waa laga hadiilay kuuroya samayn xiraa. Walaalahooda Hiraab ha u yeedheen, hanala arka ha yidhaahdeen, wixii aan ku qaldannahay waa ka samayn xiraynaa, waa ka xaal bixinaynaa, waa ka garaabaynaa, reer Xaaji Saleebaan ha yidhaahdeen.
Aad iyo aad waxaa
Marka intaas markay sameeyaan oo walaalahooda Hiraab u yeeraan, ma Shiiqaale waxba ma diideyso, waana qaadanaysaa, waana ixtiraam, waana dhaba la qaadi jiray oo la yaqaan oo la qaado weeye, dhaba la qaado weeye oo soo jireyna. Oo markii waxaana dhacaan, haddii labada cidood isla fahmi weydo, waryaa dad noo xiga, waryaa nala dhashay, waryaan isu geynaa, ama haddii qola diido inay tiraahdo war qoladan kale. Marka waxaa laga rabaa reer Xaaji wixii ay ayagu lagu xukumo oo Hiraab ku xukumo oo khiyaar ku xukunto, odayaal ku xukumaan, inay qaataan. Hadalkana laga daayo caadifadda iyo waa dilaynaa iyo waa dhaaranaynaa iyo waa yeelaynaa in laga daayo. Waxaa la yidhaahdaa warka qaarkii adigana wax kuguma taro, cidna wax kama gooyo.
Aad iyo aad.
Marka haddii wax la dilo, xataa haddii Alla qadaro in wax la dilo oo shaydaan hadda maaragtay ka shaqaysto, dil wax ma kordhiyo. Anigu walaalaha reer Xaaji Saleebaan aan si gaara ula hadlayaa, halkaas aada. Waxaa fiicnayd inaan idinla joogo. Caqli waa iga badan tihiin, dhaqan waa iga badan tihiin, garasho waa iga badan tihiin, maal waa iga badan tihiin. Marka waxaa fiicnayd inaan wada joogno oo gogol la dhigo oo haddii ay ku roon yahay war maxaa noo habboon, maxaa yaallaa aa la yidhaahdo. Maadaama aan maqanahay, qof qofna aana ula hadli karin, qofkii aan la hadlaana uusan meesha ka soo qaadayn, waxaan doortay inaan idinkala hadla miidiyo. Miidiyo hadda ceeb maahan haddii maaragta aan asaga waxaan lagu sheegin. Halkaas aada reer Xaajo, halkaas aada khiyaartiina, suldaankiyaa jooga, odayaashiyaa jooga, ganacsatadiyaa joogta. War halkaas aadoo gogol dhigaan lena, gogol dhiga, gogosha walaalaha Shiiqaaleed marka hore ha marin habaabinina. Shiiqaal oo dhan intay u dhalatay u dhiga. Hadday wax idinka diidaan, Hiraab u dhiga. Hadday diidaan, Hawiye u dhiga. War dad aad wax u geysataan oo aad wax tiraadaan oo walaala oo idinkala qabta oo wax idinkala yidhaahda yaa jooga. Marka ha isku koobinina colaadda iyo dagaalka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadalka iyo ha isku koobinine. Inta xoogaa neefsataan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay salka ku fadhiisataan oo walaalihiin wacdaan, oo walaalihiin haddii xoogaa is afgaran weydaan walaalihiinna kala wacdaan, oo hadda walaalihiinna kala wacdaan, waxbaa ka soo baxaya.
Aad iyo aad.
Waxaasna waa wax fiican. Waxaa la yidhahaa kelmadda aslaaxa la yidhaahdo marka raalli laysaga yahay, Ilaahay maxkamadiisa lama keenaa la yidhahdaa, laakiin xukun kasta oo dhaca Ilaahay isagoo og maxkamadiisa la keenaa.
Aad iyo aad.
Aslaaxaasaan adeer uga dan leeyahay walaalaha Shiiqaaleed. Hadda waa niman iyagu hadda wax tirsanaya. Ma rabo inaan hadda idhaahdo sidii iyadoon gogol iyo qabiilaad kale iyo walaalnimo kale aanan wadin inaan meediyaha eed uga jeeso ma rabo. Shaqaalay walaalayaalow intaas ka badan inaan idhaahdo war waxaana waa dhici jireen waana dhici doonaan keliyaan ayaan ku ekaynayaa. Ima hor fadhido Shiiqaalna, ima hor fadhido Saleebaanna, ima hor fadhiyo. Intaasaan adeer ugu baaqayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa sheegtay in loo baahan yahay in gogol la dhigo oo labada dhinacba ay soo fadhiistaan. Se macquul ku noqonaysaa kiiska maxkamadda gobolka Banaadir ama dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka gaartaba? Soo lama dhigi karo yani waaba laga tegaba oo lama joogaba xilligii ay beeluhu shiri lahaayeen oo kiiskan ay ka arisan lahaayeen?
Maya adeer, sax waay adeer, waa laga gaaray go-aan, waa laga gaaray. Laakiin annagu maalin walbaba markaan joogno kiiskan iyo kuwo ka badanaa dhaca waa xallin jiray. Haddii weliyo demka.
Iyo cidda wax loo haystaa iyagoo diyaara hadday inta maxkamadda yimaadaan yidhaahdaan annagu waa intaana isku soo raacnay maxkamadda horteeda, iyadoon la maqnayn, welidamkii maqnayn, aabbihii maqnayn, walaalkii maqnayn, walaashii maqnayn, hadday labada qolo isku soo raacaan maxkamaddu ma diidi karto. Maalin kastaan geyn jiray, ma garan?
Aad iyo aad.
Maxkamaddu dadkay ka dhalatay, dalkay ka dhalatay, dadka ruuxiisaan wax isku haysta oo is eedaynaya maxkamaddu ka dhalatay. Nimanka maxkamadda fadhiyaa halkaasay ka dhasheen. Marka waxaa la isku leeyahay haddii lay kuura way yaqaaniin. Qofka haddii la xukumana hadda saddexdii Ilaahay jideeyaa mid uu leeyahay: inuu diyo qaato, inuu cafiyo, inuu loo toogto. Saddexdaba uu leeyahay. Saddexda mid ka mida weeye. Haddii inta laysku soo raaca la yidhaahdo waa xaaltamaynaa, diyaan kala qaadanay, maxkamadda horteeda looga qorayaa. Maalin kastaan samayn jiray oo aan dhexdhexaadin jirnay dadka, saas iyo si lamid ah maxkamaddu u aqbali jirtay, nama dibi jirin. Raalli ma isugu tihin? Raalli isuguna qoro. Weli damkii aaway amaa laysmasabita? Maya, ma si fiicanay ku dhammaan jirto.
Aad iyo aad. Marka adigu aragti ahaan waxaa qabtaa in arrinta wadahadal lagu dhameeyo oo diyo ay qaataan qoyska marxuumad Luul?
Horta wixii Rabbi ka dhigay noqonaysaa. Anigu waxaan diidayaa, haddeer gabar baa dhimatay, Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto. Colaad baa labadii cidood kale dhex gashay. Haddii wax kale aysan dhicin, berriya waxaa laga yaabaa shiqaali in ay maaragtay gacmaha kama xiree ay wax ka dhacaana laga yaabaa. Markii wax ka dhacaan waxaa laga yaabaa in lagu xujaytoma shalay ahayd ama daraaday ahayd, in lagu sii kala fogaado. Waxaa laga yaabaa laba ilma abti ilma eeda inay isdilaan, oo shiqaal iyo Saleebaana inay isdilaana laga yaabaa, laba ilma abti ilma eeda ama habreeda, in lagu xawilo wixii shalay dhacay oo tan ahayd, ma garat? Marka anigu waxaan qabaa in reer Xaaji ay garowsho dhiibaan, gogol dhigaan, walaalahood u yeeraan, inta qabsadaan. Hadday ka diidaanna walaalahood kale u yeeraan, hadday ka diidaan walaalahood kale u yeeraan. Wax soo jireena weeye, wax ceeba maaha.
Bal ka waran haddii dhammaanba la wada diido oo haddii ay hor tagaan beeshiiqaal, Hiraab, Hawiye, hadday hor tagaan ee laga wada diidoba arrintay wataan, haddana intay geynayaan kula taha? Marka sidee lagu xalinaa?
Maya, markaas waxay noqonaysaa walaal sidii u ekayd yeelay. Reer Xaajisana waxay noqonayaa walaal sidii u ekayd yeelay oo waayay noqonayaan. Marka ma ceeb maaha, ceeb maaha walaalkaa inaad tidhaa walaalow haddii Ilaahay kuu roon yahay sidaan ii yeel, aan sidaan wada yeelo, inaad walaalkaa tiraahdo oo tiraa garowsho u geyso oo raalli ahow aad tiraahdo, haddii Ilaahay kuu roon wixii dhacana ha ka heshin inaad tiraahdo, ceeb maaha, wax ceeba maaha, ma garat? Waxaa ka fool xun in la iscaayo, in la dambaabo, idaacada iyo media wax laysku mariyo, inaan waxba layska yeelin, waxba layska maqal, in dadkii oo walaalaa oo ilma abti ilma eedi ilma habreed waa wada dhasheen. Horta dadkaan laba qabiil oo kala fog maa, waa dad wada dhashay kulligood, ilma abti ilma eedi ilma habreed ilma abti. Marka dad kala fogaanshahaas oo iyo cuqdadaas ayaan diidayaa, ma garatay? Ceeb maaha in lagaa diidaa, ceeb maaha, laakiin adigu marinkii kuu ekaa inaad marta ayaa habboon.
Aad iyo aad. Marka hadda dhowaan uu dhacay xukunka, qaar ka mid ehelka warbaahinta la hadlay hanjabaaday diraayeen, weliba dowladda aad u duraayeen qabiilo qaarkood, oo waa dowladdu way dumaysaa ayay lahaayeen haddii Sid Cali uu cadaalad heli waayo ama siday wax u socdaan wax laga bedeli waayo. Maxay kula tahay oo keeni karaa in arrintaas hadalkaas uu ka soo yir ehelka, aragtidaada?
Waxaan ku leeyahay habba dadka maaragtay qof walbaba waxa markaas isaga ku weyn buu ka hadlaa. Dowladdan dumideeda iyo dumid la'aanteedu Rabbi xaggiisay jirtaa. Laba qof iyo saddex qofna ma dumin karaan dowladda. Haddii Ilaahay kuu reey, haddii Ilaahay xukmo waa meesheeda, laakiin annagu dowladaan duminaynaa malihin. Dad maaragtay adigu xoogaa xanaaqsan ama haddii Ilaahay kugu roon yahay, waa meeshaan ka leeyahay waxyaalaha qaarkood hadday kugu dhacan aamusaa lagu kabaa. Waxaa jira war adigana aan wax kuu tarin, cidna aan wax ka goyn. Marka dowladdan duminaynaa iyo waxbaa dhacaya iyo waxaas, waxaan ku leeyahay waa wax qof yidhi. Haddii la heshiiyana wax ka soo qaad ma leh.
Waan garta. Marka maxaad kaloo ku biirin lahayd arrintan hadda taagan? Dhowr jeer dadaa hadlay oo qaarkood leh diyo qaata, wayna diidan yihiin dhanka ehelka marxuumadda dhimatay, oo dhowr jeer way diideen, way ka hadleen. Marka ma kula tahay ugu dambeys way qaadan karaan diyo ama wadahadal way geli karaan ciddaas?
Horta adeer, abdiyada qaadideeda iyo qaadid la-aanteeda waxaa ka horeysa marinka la marayaa ka horeysa.
Aad iyo aad.
Waa qaabkaas waa jeexay. Haddeer inta la waco berihii qaadanayaan ama waa diidayaan malihi, waa diidi karaan, waa yeeli karaan, laakiin waxaa la rabaa dariiqii la mari lahaa in la maro. Dadka walaalka wariyaa dad noo xiga, haddii laba nin isqaba, aniga adigu haddaan isqabanno, waxaan leenahay yaa dad noo xiga, hebel iyo hebel aa dad noo xiga. Haddii adigu aad diida, anaa ku dacweynaya.
Aad iyo aad.
Hebelow, ninkaas waa isqabanay, haddii Ilaahay kuu roon yahay ka qabo. Haddii hebelkii wax ka qaban waayo, hebel kalaa u tegaynaa, hebel kalaa u tegaynaa, hebel kalaa u tegaynaa. War farasa isugu xigaana la isugu xidhaaye. Dadkana waa dhaqmi jira, wax soo jireena waa jiro laisku dacweeyo oo gergelyaa la yidhaahdaa. Dacwo kale maana, waa la gergeliyeeyaa. Shiqaal waa la gergeliyeynayaa, tolkaa loogu yeerayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay intaas aan sheegaa loogu yeerayaa inay wax diidaan. Haddii Ilaahay kuu roon waxyaalo badan inay tirsanayaan oo marin xumo tirsanayaan oo haddii Ilaahay kuu roon wax badan tirsanayaana laga yaabaa. Anugu hadda meel inta loogu yeeray oo soo fadhiisteen wax diideen ma ogin, laakiin inay hadday xataa diidaan, walaal walaal qabta ama walaal wax yidhaahda yaa nala dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo caalimiin leh oo aqoon-yahan leh oo mashaayiq leh oo haddii Ilaahay kura loo yaro leh oo haddii Ilaahay kura wax walba leh. Marka dhaqan leh, ciddu dhaqan bay leedahay, ama hiraab ha ahaata ama haata. Marka walaalaa la isu geynaya, walaal la isku geynaya. Marka hore waxaan qabaa Shiiqaal iyo Habargidir in la isugu geeyo, Habargidir loogu yeero, Habargidir hadday wax ka diidaan Hiraab loogu yeero, Hiraab haddii marka ceeb maaha walaalka hadduu isgargeliyo 10 goblood, haddii walaalka la geeyo ceeb maaha, kan la geeyana joorfal kuma aha, kan wax geeyana ceeb kuma aha.
Waan garta. Marka Ugaas Bashiir, waxaa ka mid tahay odayaasha dhanka eedeysane Sayid Cali Macali Daa'uud. Weli adigu ma la xiriirtay odayaal xagga gabadha xaggeeda ah ama isku qabiil ay yihiin ama ehelka ka mid ah, ma jirtaa?
Ma lama xiriirin adeer. Hadde tanaaga wax ma tarto, tanaaga wax ma tarto. Waxaan rabaa qofka life inaad ula fadhiisato, inaad xog hesho, muxuu tirsanayaa, ma loo tegey, muxuu leeyahay. Marka anoo Nairobi jooga inaan raggii haddii Ilaahay kuu roon yahay wax tirsanayay oo walaalaha ahaa inaan halkaa kala tanaagoodo wax u qalmaba maaha. Annaga ima qalanto, ayagana uma qalanto.
Aad iyo aad. Marka aragtidaada haddii aan ku weydiino, sidee u aragtaa hadda kiiska xukunka ah ee dil toogashaha ee ku dhacay mar kale Sayid Cali Macali Daawud?
Hadda adeer, anigu maxkamadda maahi, ninka garta qaadana maahi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Dabcan odayaashaa ka mid tahay oo
Dhegeystaan ka ahaa, laakiin waxaa la yidhi qulhuwale kufuwana isku fuuqsataa la yidhi. Waxaa dhacday oo waxaasoo dhan isku fuuqsatay, xukunkaa isku fuuqsatay, ma garata?
Marka adigu waa soo dhaweyneysaa?
Ya.
Xukunkaas waa soo dhaweyneysaa adigu aragti ahaan?
Xukunkaas hadda dhaweyn iyo dhaweyn la-aan male, xukunkaas wuu dhacay. Anigu waa soo dhaweynaya, dhaweyn waa soo dhaweyn maayo midna melihi, odayaan ahay, wax baa oday warkiisu inuu cad yahay. Xukunkaas wuu dhacay, sidii dadku ku daawoobi lahaa ayaa la rabaa. Maxaa yeelay soo dhaweynta iyo soo dhaweyn la-aantu, hadda anigu ninkii maxkamadda joogay maahi, markhaatigii maahi. Haddii wixii la maqlay oo dadku maqlay aan ka maqlay, ka badan ma maqal, ma garata anigu. Marka halkaa hayla aadin soo dhaweynaysaa iyo ma diidan tahay iyo ma inkirsan tahay iyo taas waxay u ekaanaysaa nin reer Xaaji Salabana wax inkirahaya miyaa ga raadinaysaa, mise nin wax garanaya ga raadinaysaa? Taas ima habboona, anna ima habboona, adiguna inaad aasho kuma habboona.
Marka ugu dambeys, Ugaas Bashiir Ereg, maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysigan?
Ya.
Maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysiga waad ku dari lahayd?
Waxaan kusoo gabaynayaa intii aan sheegay, walaalaha reer Xaaji ha iska daayeen haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaarta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadallada aan maaragtay aan aad iyo aad looga fiirsan, ha isdabciyeen. Ninkan noloshiisa Rabbi ahaya, laakiin dhabaha ugu fiican ha aadeen, walaalahood gogol ha u dhigeen iyagoo haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii iyaga laga diido, sidaan awal kuu sheegay, Habargidir iyo Sheekhaal ha la kulmiyo oo ayagu ha kulmiyeen, Hiraab ha la kulmiyo. Waxaan leeyahay dhinaca wanaagga ha laga aado. Waxaa la sararta ninka raba quruxdeedana meeshay hilibka ku leedahu ka fiirsaa, foolxumadeeda ninka rabaana meesha gudaha oo lafaha ay ku leedahu ka fiirshaa. Meesha quruxda arrintaasaan ka fiirinaan leenahay labadiina qolaba, weliba siida reer Xaaji waxaan leenahay meesha qurxoon aan ka fiirino.
Aada u mahadsan. Kaasina waxa uu ahaa Ugaas Bashiir Ereg oo ka mid ah.
Intaas waxaan ku daraya, waxaan rabaa warkaygu ama ha fiicnaado ama ha xumaado, khayr badan Allah ku siiyo walaalkayow. Sidaas uu yahay isagoo tiro badan, rag badanna waa kula soo xiriiraya.
Inaad u baahisidaan rabaa, ma garata?
Insha Allah. Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Ugaas Bashiir Ereg oo ka mid ah odayaasha beesha Saleebaan ee uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaanka ay ku xukuntay dil toogasho ah.